Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Nasri Channel 999. Wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska ayaa waxay gaadheen magaalada Laascaanood. Xaaladda magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa inay hadda aada iyo aada u degan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo hubeysan oo dareys gashan oo magaalada dhexdeeda lagu arkay uu hogaaminayo sarkaalka loo yaqaano Faysal Falaalug.
Waxaa si toosa gudaha magaalada maraya Kornel Faysal Falaalug.
Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay yihiin gacan saddexaad oo aan ahayn ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaa fahmay arrintaasi odayaasha deegaanka, waxaanay la hadleen ciidankaasi, waxaanay u sheegeen inaanay doonahayn marnaba in magaaladooda la geliyo dagaal oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Waxayna u sheegeen inay ciidanka Somaliland isku dhiibaan. Sidoo kale sarkaalka Faysal Falaalug loo yaqaanana waxay u sheegeen inuu magaalada iskaga baxo. Ciidankaasi oo ka koobnaa 47 xubnood waxay isku dhiibeen ciidamada militariga ee Somaliland. Ciidamadaasi markii la waraystay waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada BSF ee la dagaalanka argagixisada ee Puntland oo lasoo qalday. Dowladda Somaliland ayaa waxay la xidhiidhay maamulka Puntland, iyagoo sheegay ciidamo gudaha magaalada Laascaanood iska soo dhiibay inay gacanta ku hayaan. Dowladda Puntland waxay ka bixisay arrintaasi raaligelin, iyagoo sheegay inaanay dowlad ahaan arrintaasi aanay marnaba ka warhayn, raallina aanay ka ahayn, oo dad gaara oo doonaya xaaladda magaalada inay ka faa'iidaystaan ay dadkaasi soo qaldeen ayna ka yimaadeen magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa goordhoweed lagula kala wareegay deegaanka loo yaqaano God Qaboobe oo ah fadhiisinka ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland.